Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Marka koowaad, Allah mahadda mudan. Marka labaad, dadkii mashruucan iyo barnaamijkan iyo kitaabka soo qabanqaabiyey oo sheekhuna Sheekh Maxamed Calasow ugu horeeya, marka labaad mahadsan. Marka saddexaad, martida ahna sheekha kitaabka ee intaa waqti u soo huray, Sheekh Doctor Khadir, ayaa mahadsan. Marka ugu dambaysana, dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigooda u soo huray ayaa mahadsan. Intaa kadib, waxaan aad u soo dhoweynayaa in dadaal dheeraada la geliyo fiqhiga iyo in dadaal gaara lagu bixiyo dib u noolaynta iyo barashada fiqiga shaaficiga ah, iyadoo la eegayo, la tixgelinayo inaan xaq looga leexanin iyo daliil aan madhab looga tegin. Waxaa jira dad badan oo dhallinyaro ah oo takhasuska fiqiga soo qaatay oo shahaadooyinkan dictoorada iyo PhD da qaato, oo Doctor Khadir uu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay u baahan tahay abaabul iyo dadaal badan in la geliyo, in la sameeyo golayaal cilmi oo fiqiga uu leeyahay, mu'asasaad iyo hay-ado iyo makaatib dib loogu kala shaandheeyo la socodka wakhtigan iyo madhabkii iyo masaa'ilkiisii iyo usuushiisii lagu gorfeeyo, la qoro kutub cusub oo shi jamaaci iyo wadajir iyo dadaal badan lagu bixinayo loo qoro, dib loo qoro, iyagoo uu la socon karayo wakhtiga la joogo iyo baahida dadka, isbeddelka nolosha ee siyaasad, dhaqaale, qoys iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba. Waxaan leenahay rag badan oo Soomaaliyeed oo takhasuskeeda leh, shahaadooyinkooda wata, da'yar iyo dhallinyaro ah, iyaguna inay isdoontaan oo israadiyaan, mu'asasaad iyo maraakiis sameeyaan, hay-ada u aas-aasaan, wixii garab iyo talo iyo tabar ana lagaga qayb qaato ayaan rabaa aad inaan u dhiirigeliyo. Masalada sheekhu uu ka hadlay, Sheekh Maxamed, ee wijaado ah, waxaan rabaa Sheekh Maxamed, wijaado ma aha, samaac min lafdi sheykhi weye. Ninkii cajalad ka dhegaysta iyo ninkii netka kala socdaba. Xaarith ibni Miskiin iyo Nasaa'i, xadathana Nasaa'i, xadathana Alxaarith ibnu Miskiin wa ana asmacu walafdu lahu, u dhegaysan jiray. Golaha laga caydhiyey, xalaqadeed ha imanin baa lagu yidhi, isna kama maarmi karin. Derbiga laabkuu fadhiisan jiray, waa dhagaysan jiray, kadibna waa ka wariye. Wuxuu yidhi: "Sheekhaan maqlay anigoo maqlaya, waan arkaya ma dhihin." Waa qisadii Axmed ibn Saalix Almasri iyo Nasaa'i. Marka min waraa'i xijaab intii kama foga sheekh. Masaladan waa samaac min lafdi sheykhi. Haddaad net kala socotay iyo haddaad golaha fadhiyay waxay isdheer tahay waa jiraa, laakiin min baabi takmilaad ijaazo ugu baahan tihiine, haddii kitaabka la isugu darana kaba sii ficnaan, soo maaha? Sidii Siyuuti uu yidhi: raabicuhaa cindahum almunaawala an yuctiya almuxadiثu alkitaaba lah milkan tali icaaratan aw yuxdira lishaykhi di lcilmi likama yandura uma yarudahu ilayhi waadin fi suuratayni fii riwaayatin fadin. Aniga iyo dadka aan nadka kala socon baa ijaazada u baahan. Haddii munaawalana loogu darana kaba sii fiican. 250 ijaazaan maqlaye maanta. Waxaan u malaynayaa aniga iyo waan raali gelinayaa daahitaankii tiimkaygii reer Minhaaj baa cashir ku soo daahanay, laakiin meel fiican baan kala soo qabsanaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fiqiga khaladaad way dhacayaan, dad yar tacasuba waa nalaga helayaa shaaficiye haddaan nahay, laakiin marna ma hor istaagayso in dadaal badan lagu bixiyo, mana diidaysa waanada inna lagu wado. Hadday shaaficiyadu na yar jiidata, nala soo yar qabto, annagana waa ogol lahay, idinkana waa ku farxsannahay. Waagi hore waad naga fogeydeene, ragga iyagii shaaficiyadii haddaad noo soo noqoteenoo hadda la soo yardegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Mise waxaan dhahaa toobada waan aqbalaynaa miyaan dhaha? Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Intii fadhiday, intii nad ka dhagaysatay, inta cajaladu gaadhay codka sheekha dhagaysata, kulluhaa samaac miri lafdi sheykhi weeye. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.